Magaalada Dhuusamareeb waxaa xalay shir ku yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo shalay qaar ka mid ah taageerayaashiisa ay u doorteen inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Kulanka ayaa salka ku haya sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb, oo qeyb ka mid ah ay ku sugan yihiin saraakiil weli si toosa u hoos tagta hogaanka Ahlu Sunna iyo ciidamo taabacsan ururka Ahlu Sunna. Waxaana saraakiisha oo ahaa kuwii Ahlu Sunna hore u hoostegi jiray ee ka agdhowaa xerada la yidhaahdo Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa diradda lagu saaray wada shaqeynta saraakiishaasi iyo sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna iyo in ammaanka magaalada Dhuusamareeb la adkeeyo. Kulanka ayaa saraakiisha waxaa lagu faray in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan adkeynta ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in madaxda Ahlu Sunna ay kala hadleen in ay feejignaan sameeyaan sababo la xiriira in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira magaalada Dhuusamareeb uu sababi karo gacanka hadal, taas oo ay sheegeen inay muhiim tahay inay ka feejignaadaan ciidamada, islamarkaana sidoo kale ay ilaaliyaan deganaanshaha magaalada Dhuusamareeb oo aanay wax lug ah ku yeelan siyaasadaha isdiidan ee ka jira magaalada Dhuusamareeb. Shalay ayaa baarlamaan ay Ahlu Sunna sheegtay in ay soo diyaarisay waxa ay magaalada Dhuusamareeb madaxweyne ugu doorteen Maxamed Shaakir Cali Xasan, taas oo sii cakirisay xaaladii Galmudug oo horey u kala qaybsanayd iyo waa hore ugu kala qaybsanayd Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, laakiin hadda u muuqata in magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda uu ka jiro laba dhismo maamul Galmudug, iyada oo maamulka waa qorshaha dhismaha maamulka Galmudug ee ay taageersan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya uu waqtiyeeyey xilliga la dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo saaka la filayay inay ka dhacdo magaaladaasi, laakiin dib loo dhigay muddo 3 maalmood ah, lagana dhigay in ay dhici doonto doorashada maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha February. Waxaa kasoo kordha xaaladda magaalada Dhuusamareeb aan idiin soo gudbin doonaa. Goordhowna waxaad dhegeysan doontaan gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ka hadlaya ama baaq u diraya ururka Ahlu Sunna. Laakiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo uu qeyb ka yahay madaxda dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, maalmahanba kulamo la qaadanayay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayaa sheegay in xalka Al-Shabaab uusan ku jirin in dagaal military keliya lagu wajaho. Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlayay qaar ka mid ah bulshada Puntland ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay u muuqato in looga daaray dagaalka military, laakiin loo baahan yahay in lagu fiiriyo xalka ka duwan, isagoo si gaar ah ka madax ahaan uu u qaatay mas-uuliyadda madaxda Soomaaliyeed in ay dayaceen ilaalinta ammaanka dalkooda, islamarkaana ay uu sheegay in fal laga abaabulo Soomaaliya lagu weeraro dalka Kenya.
Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo maanta qeyb ka qaadata nabadgelyo la-aantaas ama ka tirsan ama lagu beer laxawsado ururada argixisada, qeyb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la-aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata. Marka la dagaalanka fikirkan xag jirka ah iyo nabadgelyada kasoo horjeeda, daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, lakin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalana in loola diriro oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo, oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la formaargareeyo oo siday had yihiin si laga bedelo, oo masaalixda la isku xiro, oo dadku isdhex galo, oo danuhu ay isdhex galaan si nabadda loo wada ilaashado. Marka arrintaasna waxaan rajeynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdooyinka xanuunka badnaa ee isdaba joog ahaa ee dalka Kenya ay u geysteen ururada xarg jirka ah. Waa runtii waa arrin xanuun badan oo dhacdadii u dambeysay Laamo iyo kuwo kaloo la halmaal ay ka mid yihiin. Waxa ay muujinaysaa dhinacii walaalkood uu ka xigay inay dhaxanta ka soo gasho oo Soomaaliya looga soo gudbayo. Marka dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya haddaan nahay, dabcan arrintaas ruuxaddeenna ceeb bay nagu noqon tahay.
In dhulkeenu ay u noqoto hoy dad raba gobolka deganaanshihiisa inay waxyeelaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee waddanka Kenya ee Soomaalida ah ee ku sugan magaalada Nairobi iyo xubno ka mid ah Soomaalida ku sugan magaaladaas, si gaar ah kuwa Puntland kasoo jeeda, oo kulan soo dhaweyna xalay Nairobi uu ku qabtay. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa hogaanka Ahlu Sunna ugu baaqay inay qeyb ka noqdaan qorshaha lagu dhammaystirayo maamulka Galmudug oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan ayaa warkan inoo hayo.
Iyadoo ay bannaanka ka taagan tahay Ahlu Sunna arrimaha dhismaha hoggaanka Galmudug oo ay wado dowladda, shalayna xubno xildhibaano ah oo ay dhowaan soo xuleen ay u doorteen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi waxa uu ugu baaqay Ahlu Sunna inay qayb ka noqdaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay Ahlu Sunna inay qayb ka noqdaan dhamaystirka geedi socodka Galmudug mid ah oo hadda marayo heer gabagaba ah. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna looga fadhiyo abaalkii ay usoo galeen Galmudug iyo howlihii adkaa ay kasoo qabteen inay wax ka dhamaystiraan oo ay doorkooda ka qaataan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan dhamaystirka Galmudug loo dhan yahay.
Waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah. Abaalkii ay u galeen Galmudug iyo hawshii ay kasoo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban ee noo dhiman doorashada in dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa federaalka ee Galmudug ka howlgala, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo kaalin weyn ka qaadatay, dhammaantood inay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ay wax ka dhammaystiraan maamulka maraya heerkii ugu dambeeyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ka hadlayay ama fariin u dirayay hogaanka Ahlusunna iyo dhinacyada kale ee diidan ama banaanka ka jooga sida ay wax uga socdaan magaalada Dhuusamareeb ee dhismaha maamulka Galmudug ayuu ahaa warka waryaheena Cali Xasan ayuuna u dambeeyey. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay ansixiyeen in dowladda Britain ay isla beri ka baxdo islamarkaana ay ka agab aruursato Midowga Yurub, oo dalka Britain uu u codeeyey in uu isaga baxayo ururkaasi. Baarlamaanka ayaa sheegay in codka lagu ansixiyey mooshinka ama soo jeedinta ku aadan in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub uu ansax yahay, islamarkaana Midowga Yurub islamarkaana Britain looga fadhiyo inay ka qalab aruursato Midowga Yurub, sidaasna ay uga mid noqoto dalalka Yurub ee aan qeybta ka ahayn ururka ay ku midaysan yihiin dalalkaas qeybtood oo ah ururka Midowga Yurub. Shacabka ku nool dalka Britain ayaa hore ugu kala qaybsanaa kasii mid ahaanshaha Midowga Yurub iyo in laga baxo, iyadoo codeen shacab iyo mid baarlamaan dhowr jeer oo hore ka dhacday dalka Britain markii dambe ay ku guuleysteen dhinacyada u ololeynaya in Britain laga saaro ururka Midowga Yurub, taas oo ka dhigaysa in Midowga Yurub uu ka dhammaanayo ururkaasi.